Dee kubad baan waanu ciyaarnay hadduu madaxweynaha xanuunsanayo, laakiin dee madaxweyne u baxay caafimaad ayaanu arkaynay. Galabnimadii 5-tii barhkii BBC da unbay dhallinyaradii anigoo tababarkii ku jira ku yaacday halkaa trainingskan ku ciyaaraynay. Maxaa dhacay baan idhi. Iid Jibriil iyo rag ka mid ah igu soo noqday, waxay igu dhahdeen, "Macallin, madaxweynuhu wuu dhintay."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waaga Football Show oo idinle mar kale soo dhawaada. Waa fiican, waxaan rajeynaya idinkuna fiican tihiin. Barnaamijkeennii aynu kolley dib ugu noqon doonaa haddii Ilaahay idhaahda inoo socda xiisaha badnaa, macalinka iyo Khadar ay ishayeen. Halkuu barnaamijka ka bilaabmi doonaa? Kolley waxaan filaya inaad dhammaantiin wada sugayseen. Maanta inta qofeen call ka helay ambaan message ka helay aad bay u badnaayeen. Wallahi macalinku taageerayaal badan buu leeyahay, aadna waan ugu faraxsanay inay dadku jeclaystaan macalinka hadalkiisa amba yidhaahdaan macalinku si fiican buu u hadlayey. Marka insha Allah inagoo xalkii kasii amba qaadayna ayaan waxaan rajaynayaa qaybtii labaad inaan hadda idiin soo gudbiyo macalinkii Khadar xagga isla mareen. Marka shaahiina kolley Afrika waa xilligan waa uu aroor, iminkun baa lasoo kacay quraacdii, kuwii ofisyada jooga ofisyadii bay yimaadeen. Xagga North America waa uu habeen, Yurubna waxaan malaynaya waa wasaq bar. Marka nin kastoo soo jeeda jaaniska ka faa'iidayso. Macalinkii Khadar xagga isla tegeen waa idinkaan idinkala baxaya haddii Ilaahay idmo.
Markaa waanu isu nimid. Run ahaantii anigu macallin ma ihi dictator ah. Dhalinyaradii waan ka qayb gelay. Waxaan ku maxaynu yeelnaa? Dhalinyaradii ninba wax meel buu ku dhuftay. Anigoo og go'aanka inaan anigu leeyahay, haddana iyagana waan eegayey bal fikirka la qaadan karo. Isku celceli waxaanu qaadanay in 7da cishe ee baroordiiqdu jirto ama 10ka cisho hore haddii allaydaa la kala maqnaado, wixii ka dambeeyana laisu yimaado. Haddii ciyaaraha gobolladu qabsoomaanna wanaagsan, haddii ay qabsoomi waayaanna dee sidaa la iskaga lato, nin walba naadigiisa iska tago. Run ahaantii Ilahay raalli kaada, madaxweynihii markaa Daahir Riyaale meesha loo cumaamaday. Muddo ka bacdi anagoo training ku jirna ayaa lagu dhawaaqay, halka kooxihii kale ee gobollada kale, Burco iyo Awdal iyo iska kala tegeen. Anigu trainingkii ilaa 3 2 biloodoo dambe, muddo imka aanan cayimi karin laakiin fara badan, ayaan wiiggii 2 cisho ka geli jirin. Kooxdiioo diyaara, nimankiioo diyaara, isla qabsaday, maadaama naadiyada ka kala keenay, diyaaru ayna koob ciyaaraan, ay koob ku furmay. Haddaan soo qaato ciyaartii koowaad, waxaan la ciyaarnay Burco. Burco iyada laftigeeda aad moodaysay dee marka Hargeysa la yidhaha Burco iyo Hargeysa wada ciyaaraya. In badan baan dabeecadaha Burcaan aad baan u aqaanaa, inkastoona halkan ka dacayday, laakiin mar walba waxay israadeen reer Hargeysa challenge gareeya. Ciyaar adag bay in fact laga ciyaarin, 2-1 bay ku dhammaatay. Ciyaartii u dambeysay waxaanan iloobi karayn ciyaaraan la ciyaarnay gobolka Awdal oo niman badan aan arkay iyagoo ku murmaya. Ciyaarta Awdal waxaanu kaga badnay 5-2. Raggii golasha kala dhiyay waan xusuustaa, sida ciyaartu u dhacday waan kala xusuustaa. Marka kooxdaasi koox aad u xoog badan oan odhan karo haddii aan u baxno xataa bannaanka Jigjiga iyo Dira Dhabiyo waan odhan karin, waan iska celin karayn, waayo training badan waan qabnay. Niman physically da la wada yaqaano, maanta hebel iyo hebel haddaan idhaahdo wada dhisanna way ahaayeen. In badanna ciyaaro kusoo dhex jiray, waa aragnimo badan lahaa, u baahnaayun in laysku dabarido ayay kooxdaasi u badnaayeen dhalinyaradaas. Waxa ugu yaraa Aadan oon odhan karo ninka ugu yar buu ahaa, in la yidhaha Cudha. Raggii gelaya labadaa nin baa ugu yaraa. Aadan laftigiisa stadiumkan dhowr jeer ku daawaday, waxaan arkay inuu ninkaas yahay nin talent ah oon odhan karo, waxaan odhan karaa ciyaaraha adduunka ragga ugu wanaagsan haddaanu ka talent badnayn. Waxaa nin talentkiisu aan arkay inuu dhisan yahay yar. Marka waxaan ku ninkan kooxaha ha lagu soo dhex koriyo. Xulkii baan ku daray. Dad badan baa Ilaahay marka xulkii ku soo daray. Waxaan ninkan waa ina yar, maxaad ku soo dartay? Waxaan yidhi ninkaas futureka ayaan rabaa inuu gobolka anfaco. Marka rag badan oo talentsaa ku jiray oon halkan maanta ka salaamayo oo berigii raggii koobkaa ku guulaystay ahaa. Ugu dambaysta waad waxaan ka qaadnay. Waxaa jirtay koobka madaxweynaha ayaa imanayay iyo madaxweyne ku-xigeenka, ma garan karo. Waxaa jirtay in labadii lagu xaadiray garoonka stadiumka. Waad garan kartaa nimaan guddoomiye lahayn, aan assistant kale lahayn, cid kaloo garab geli karta jirin gobolkaa dhan ee Hargeysa ama Maroodi Jeex. Aniga, Maxamed Xuseen Dhabeeye, Sheekh Maxamed, Ilaahay raale ka ahaadee, ayaa waxaanu hayn iyo macallinkii igu xigay Cali Cabdi Diini, maanta uu dhintay, ilaa isagii tii dhimatay naxariis jannaa ka waraabiye. Saddexdan ba gobolka dhan wadanay. Waxaanan iloobi karayn maalin maalmaha ka mid a oo inaan xuso waa khasab. Maalin maalmaha ka mid a ayaan waxaan u tagnay barasaabka, waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdilaahi ayaan jecelay, cadaamadda lagu naanaysi jiray. Ayaan ugu tagnay isagoo fadhiya halkan maanta barasaabadu fadhiistaan. In badan ayaan sugnay, sugnay, sugnay. Waxaan ku nidhi waxaanu nahay maamulkii ciyaarihii gobollada imka dhacaya, maamulkoodii baana, macallinkii baanay maamulkii la socdaa. Wuxuu nugu jawaabay, Ilaahay runta Ilaahay baa jecel, waar ciyaarahani waa halka nabadgelyo darrada laga abuuree, anuu kama shaqeeya ciyaare, iga baxa. Wuuna soo caydhiyey si fool xuna, wuu noola soo hadlay annagoo cagaa jiidayna.
Oo yaaban oo la xaggeed u kacdaan gobolkan, miyaydan cid ku dhalan, miyaanay cid lahayn, oonu garan weyne garawaa iska nahay, ayuu Cabdilaahi Cukuse, Cabdilaahi Daahir, oo runtii aan odhan karo waa muwaadin qaariqa fariidana, ayaanu la kulanay. Cabdilaahi Xamar baan isku naqaanay, dhinacna qaraabaan ku nahay. Cabdilaahi baan arrinkii u sheegay, anigaa bixinaya wax alla wuxuu gobolka u baahiyey buuri. At that time wuxuu ahaa Cabdilaahi xogeeyaha gobolka ayuu wuxuu ahaa xogeeyaha. Markaa waxaa ka sarreeyey guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, halka maanta uu ka yahay maayir, maayir ku-xigeen, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen bay ahaayeen. Markaa waa la magacaabi jiray. Cabdilaahina xogeeyaha wuxuu ahaa markaa dowladda hoose Hargeysa. Wuxuu yidhi, maayirka iyo guddoomiyahana waan idiin geenaya haddii aan la yidhaa, maantana waxaad usii baahantay marka halkaa igu qoran qalin. Halkii baan anigu neef naga soo booday, qalin iyo warqad baan boobnay. Markiiba lacag 3 million ku dhowaada ayuu noo qoray, draysna wuu noo qoray. Waa Cabdilaahi. Cabdilaahi aad baan wixiina lagu soo labadii nin ayaa midna na sooriyey, midna uu markiiba wixii noo dhameeyey, cirkii dhulkay noqdeen. Waan u ducaey ninkaas, aad baan halkan uga salaamayaa. Waxaan odhan karaa ninkaas waa muwaadin dhaba. Marxaladaha noocaasa ayaan horta la soo marnay gobolka. Waxaa jirtay, waxaa markii dambe uu noo geeyey maayarka, maayarkiina si fiican buu naga yeelay. Wax alla waxaan u baahnayn, saddex diraysaa markii dambena loo iibiyey, kabii baana loo iibiyey. Markii hore waa iska arrannayd, Ilahay buu jeclay. Intii yarayday wasaaraddeena siisay kamaan anugu iibsanin baan ku ciyaaray intii hore. Laakiin marka la arkay inan aanu nahay kooxaha u sharaxan koobka, cid walba way noo timid. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Cumar Faras oo isna garab galay, gudoomiye Xaraf, Ilahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Rag badan baa adu reer Hargeysa oo deegaankan Hargeysa ka soo jeeda ayaa markii dambe, Cabdilaahi Darawal baa ka mid ahaa, rag badan baana ayaana garab galay. Markaa moralkan helnay wuxuu keenay in koox walba aanu saddex afar kaga badino. Waxaana iloobi karayn kooxda Awdal oo Jabuuti laga soo kaxaystay badankeeda, oo nin la Etoobiya iyo niman Awliye iyo niman khatar u ciyaarayeen, waxaanu kaga badinay 5-2. Koox walba way naga baqatay. Markaa koox kasta oo markaa naga soo horbaxdaa waxay filaysay in aanba saddex amba afar ku dhalino. Markaa koobka waan u sharaxnayn. Finalkii siday u dhacday haddaan ka warramo, waxaa jirtay in madaxweyne ku-xigeenku imanayay. Waad garan kartaa koox aan maamul adag lahayn. Waxaan u qaybsami waayey inaan lacagtoodii iyo kabahoodii iyo darayskoodii raadiyo iyo inaan garoonkii kaga sii horreeyaan dhallinyaradii iyadoo kombitaan geeyo. Waxaan tegey iyadoo ciyaartii la bilaabayo saddexdii iyo dheeraad. Nasiib wanaag macallinkii baa iga sii horreeyey, kale igu xigay iyo Sheekh Maxamed iyo line upkii oo qaldan baan arkay. Line upkii oo qaldan, kubaddiina way socotaa, line upkii ciyaari jiray oo aad u qaldan, oo waxa weeyaan ninba nin buu fadhiyey. Waxay laba tiim oo isu dhudhu bay ahaayeen. Ragna de waxaan u isticmaalay dhowr position, sida Cabdi Maxamed Yaasiin Diito kale dhowr position buu ka ciyaari jiray, Egypt oo kale dhowr position buu ka ciyaari jiray, Liban Toti six iyo five four buu rag badan oo markaa waxaa jiray dhowr aan u isticmaali kareeyey dhowr position oo ranaantii odhan karayo. De waxay ahayd nimanka maanta caalamka ka ciyaar sida u ciyaaraan. Mustafa Cirid baa ka mid ah, Siyaata ka mid ah oo maanta uu xanuunsanaya, Ilaahay caafimaadkiisa sare aan u ducaynayaa. Markaa dhalinyaro badan oo markaa dhinacan u dhigaba u ciyaari karaysay ayaa markaa anigu watay. De macallinkaynu intuu ahaa nin inta badan aan kooxda ku dhex jirin, iska qayla ayuu ahaa. Waxaa jirta, waxaan xusuustaa mar aan yar xanuunsaday. Anu waxaan leeyahay asma oo waxaa yar qabta naqaska. Boodhkii faraha badnaa aan ku dhex jirnay ayaa naqasku yar qabtay. Waxaan ku yidhi cid u doona kooxdii, anu waa intaan ciyaaru bilaabin, anigu macallinkaas soo labeeya. Waa la igaga dhaartay, waxa la yidhi nimaan adiga ahayn ma wadiside, waad soo kici doontaa 3 cisho, 4 cisho meel aduu 7 cisho markaan jiifay kooxda waan ka adkaysin kari, waan ku soo noqday. Ciyaartii way bilaamatay. Markay half-timekii noqotay waxa lagu ogolay waa saddex. Awalna aanu intan aan isiraahdo, waayo markaad macallin tahay waxaa wanaagsan inaad fahamto kooxda la ciyaaraysaa nooc ay tahay. Haddii aanad fahamsanayn kooxda la ciyaaraysaa, dee macallin ma tihid, aqoonna kubaddi ma tihid. Burco aan mar hore ka soo badinay, laba arrimood lababa way ku buuxeen. Waa reer Hargeysa iska celiya, waa nimankii ka soo badiya ka aarsada. Labadaaba psychologically anu waan fahamsanaa inay noo imagaan final isugu nimi, inay la imanayaan iyagoo taasi ka buuxdan waan ogaa. Ragga taa ka bixi karayana waa la kala garan karaa. Rag way kala ficil badan yihiin, iyagoo haddana la ciyaartoy la wada yahay ayay raggu kala spirit badan yihiin. Marka ciyaartu bilaabato, rag baan aabbahood dhaafayn, walaalkood jiidhaya. Marka raggii aan ugu talagalay maahee, aduu isbeddel baan meeshii ka muuqday. Saddexdii nin aan is odhan karay markaa mabaan sugin, saddex baan markooda geliyey kubadda. Markii hore intaanu daawanaynay, dee ninkii joogin baa joogay, waxay iska ahayd 50-50. Laakiin half timekii dambe laga bilaabo madaxa may qaadin. Ilahay wuxuu ka sarreeyaa inaanay madaxa qaadin. Goolkuu noo dhalan waayey, rigooryaal bay tagtay. Fosi oo maanta in badan waddanka ka maqnaaba goolka hayey, MBB dana goolka hayn jiray. Ninkaasaa goolkii nin Xaaji la idhaha ka qabtay. Horta saasaanu koobka ka qaadnay. Waxaan iloobi karayn nin baa ay waraystay TV iyo journal wuxuu ka socday mooyaane, wuxuu dareenkaaga ka waran maalintaa igu yidhi.
Anu dareenkaygu maanta wuxuu la mid yahay in koobkii adduunka qaaday oo kale, because of yani koobkii adduunka igamuu dhacayn, ila koobka adduunka ma gaari karo. Haddaan isku dherriyo odhaa koob adduun maad qaadina iska hamu, dee koobka adduunka waxba igama gelin anigu. Laakiin koobkaanu Somaliland ee goboladan qaaday, dareenkaygu wuxuu la mid yahay baan kuri in koobkii adduunka qaaday oo kale. Wallahi ciyaarahaas ciyaar runtii aad u xamaasad badan bay ahaayeen. Markay arrimaha noocaas oo kale aad gasho, maad raggana kala barataa. Maanta inamadii berigaan watay ma iloobo, saaxiib baan wadanay, ilaa hadda qaar baa dibadda igala soo hadla. Imika ragga halkan isku aragno isma dhaafno. Dee maanta waa rag wada waayey oo reero wada laho. Dee maanta we are fathers, wada aabbayaal baanu nahay. Qaar baa tiimamka watay, Mustafa Cirid oo kale tiim buu watay, gobolka Hawd buu soo kaxaystay. Wixii talan siin karay waan siiyey. Iyo Jibriil macallin weyn oo wuxuu ahaa gaashaan buu watay in badan, oo anigoo koox wata booliiska ayaan iska hor nimid, oo ardaygaygii anu ku tiigaali maayo. Dee ardaygaaga inaad markaa haddaad amba aad ka badiso amba aad ka xoog badato, dee waa inani wuxuu ahaa inani waalidkii baan isku ahay. Marka rag badan oo dee soo aflaxo waxbarigii damba noqday, maanta magac bay maanta Somaliland ku leeyihiin iyo carriga maanta Yurub ay joogaanba. Marka kooxdaasi kooxdii kooxaan is odhan kara waa la gaari karaya maaha. Wixii ka dambeeyna kolley dee mustawaa dadkii kale joogay way ka warrami karaan iyo mustawihii kooxdaas.
Tababarii ugu horreeyay ee qaada ciyaaraha gobollada Somaliland inuu la farxad noqonayo tababare koob adduun qaaday aanba waan qirsanahay. Waxaa laga joogaa muddo imika 17 sano ah ama in ka badan ilaa maalintii aad ku guulaysatay horyaalka gobollada Somaliland. Waxaa dhacay tartano badan. Maroodijeex dhowr jeeroo dambe ku guulaysatay, Togdheer dhowr jeer bay ku guulaysatay, waxaa ku guulaysatay Sanaag, waxaa ku guulaysatay Awdalo iminka horyaalka haysata. Intaasoo tartan dib umay dhicin, lamana arag macalin Faysal oo tababaraya gobol dambe. Arrintaasi talo maxay ku dhacday?
Horta intaanan su-aashaa ka jawaabin, marka la yidhaa gobollada, waktigii dib haddaan ugu yarnoqoto Soomaaliya, imika Muqdisho kale marka la tago, niman waxay ahaayeen daawada naadiyadooda. Waxaa jiray programyo diyaaradda ka imid Germany ka timaada amba Talyaani ka timaada, cajalada waxay keeni jirtay maxay ahayd Serie A-da Talyaaniga iyo Bundesligaha. Waxaa kaloo sii deyn jiray oon Xamar ku daawan jiray ciyaar ka mida Jarmalka, hal ciyaar mar walba Bayern Munich ayaa laga soo deyn jiray. Facilitieska ay haysteen iyo timeka ay haysteen gobolladu, Banaadir haysatay, gobollada kale may haysan. Marka loo noqdo la yidhaa maanta Banaadir iyo wax wada ciyaare gobol, qof kasta wuxuu isku soo qufuli jiray in la yidhaa Banaadir baa badinaysaa. Sababahaas sababuna waxa weeyaan dee iyagoo haysta naadiye ay ku daydaan, role model haystaan, rag ay ku daydaan haystaan, tiimam wanaagsan haystaan, laga soo xuliyo tiimamka Serie B-dooda qaar laga soo qaadanayo. Dee qof walo ciyaaraha fahamsan xusanayso koobka in laga qaadi karayba gobolka Banaadir. Haddana taasi may dhicin, oo waxaa mushkiladda ku hayay waxay ahayd tafaraa gudahooda ah, ama mid qabiil ha noqoto ama mid siyaasi ha noqotee. Kooxdu haddii ay si walba wanaagsan tahay oo aanad isku dubaridi karayn, koox ma noqon karto. Markaan daba Hargeysa taa barbar dhigo, Hargeysa Banaadir bay u tahay oo kale imika gobolladoo kale. Haddii ninka Hargeysa wataa uu isku dubaridi kari waayo oo itijaah saxa iyo vision fiican u abuuri waayo, dee kooxdu waxay ka kala naadiyey ka kala imanayaan. Ninba ninbuu saaxiib leeyahay, ninba ninba waxaa laga yaabaa inay isqordoofiyeen markii koobka gobollo ay socdeen, naadidu socdeen. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa dareenkaagu inuu shaqeeyo, la socoto kooxda, mid ka dhigto, dhex hurido, dhex jiifto, khilaafka dhex yimaado markiiba dhammayso, walaalaad ka dhigto, one player, one strong player laga dhigo, hal maskax la wada yeesho, macalinka, kuwa gelaya, kaaliyaasha, intuba in isku ujeedo lahaado inaan koobkaa qaadno ayaa la doonaya. Marka lagu yidhaha Hargeysa koobka waa laga qaaday, anigu in ciyaar lagaga qaaday ma rumaysnay. Ama ha noqoto maamul darro ama ha noqoto arrin kaloo si kale u dhacay mooyaane, dee in Hargeysa maanta koobka laga qaadaa dee mid aniga suurtagal ah, aniga xaggayga suurtagal kama ah, because of dee waxaa jooga dadkii magaalooyinka gobollada dhan ka imanaya baa halkan jooga, dhalinyaro badan oo facilities fara badan oo aan gobollada kale helin bay kuwana helaan, naadiyay leeyihiin, lacag bay qaataan, macallimiin waaweyn baa joogta, rag badan oo dibadda ka yimaadaa la ciyaara, had iyo jeer kubaddii bay daawanayaan. Dee markaa wax haba yaraatee intii activitygoodunbaa markaan isunan karaa ayaa maqan. Imka Diridhab oo kale dee laba jeer isku xiguu qaatay, waa waajib inuu qaadaa. Anigu markuu Diridhaba hotel inuu qaaday waan arkay. Macallin weyn weeyaan, ciyaartoy fiican buu soo xulinayay. Dadku haddaad xataa malaa'ig keento, kole kii la xantaatay mar kole mar haddaad aabiwasatay, aabiwase markaa badiya noqo oo koobka qaadaa adigoo markaa hadday doonaan walwada walaalinimada ha noqdaan.
Isku reer ha noqdaan, laakiin waa inaad ujeeddadaad leedahay, targetkaaga la gaadhaa, yoolkaagu. Marka Hargeysa la mid maaha dee gobolladii kale. Intaasoo garoon bay leeyihiin, intaasoo waxay leeyihiin ciyaartoy bay leeyihiin, waxay moral support bay haystaan, basas baa aalamiintada lagu geeyaa, lagaga soo qaadaa gobolladu, basas bay ku tagaan. Weli anigu maan arag tiim naadiyo bas wato Burco ka imanaya amba Boorama ka imanaya, ma arag. Haddii la arkina de waa lay sheegi doonaa. Laakiin maanta haddii Goodir baxo, bahal basoo quruxda yaabtay oo calankooda saa u babanayo, sida wafdi oo kale Burco ku gelayaan. Asluubtu kadaalik, militarigu kadaalik. Marka waxa weeyaan waa inay ciyaar ahaan mar walba ka sarreeyaan. Nasiibku waa halkiisa iyo calafku, laakiin ciyaarta lasoo bandhigaya waa inan ciyaartii ciyaara gobol aan noqon, ciyaara caasimadii ay kaa muuqataa oo kooxdan inay caasimadda ka ciyaarto dee la fahmaa. Imika Banaadir oo kale dee kubadday ciyaarayeen, Ilaahay baa runta jecel, ti naadiyada waaweyn ciyaari bay ciyaari jireen. Hargeysina way ku daba kufkufi jirtay, iyadoo xiiqsan, iyadoo Burco xiiqsan ayay did iyo feer iyo Allah spirit ma unba Banaadir lagu joojin karayay iyo Kismaayo kooxaa waaweyn baa ka dhisna. Marka anigu waxaan leeyahay dee Hargeysoo kale marka la yidhaaho koobka waa laga qaaday, dee ciyaar lagagama qaadin, aynu dib u eegno la yidhaha review lagu sameeyo, waa very important. Run ahaantii haddaan su-aashii dib ugu soo noqdo, maxaad ciyaaraha gobollada mar labaad u qaban weyday? Run ahaantii anu horta waxaan la kulmay waqti aad u fiican, naadiyadoo waqtigaas aad u wanaagsanaa, dhalinyarada waqtigaa ciyaaraysa oo dhalinyaro aad u carbisan. Waan runtii waa isku dubartun, laakiin dhalinyaro diyaaray ahaayeen.
Way kan haddana maan jeclaysan inaan idinka gooyo, laakiin timekoon ii saamaxayna awgeed ayaa waxaan jeclaaday inaan dee baashu se idinkana xiise idinku yeelato aan qayb fiican idinku gooyo insha Allah. Qaybteennii ugu dambeysay oo saddexaad iyadana insha Allah beritola soo dayn doonaa. Marka maanta qaybteennii labaad halkaasay ku joogi doontaa. Macalinku sababta uu qaban waayey mar labaad gobolka iyo macalinka wuxuu ka aaminsan yahay de caasimaddu inay ka ciyaar fiicnaato gobollada kale iyo hadalkiisoo sii socon doona insha Allah qaybta beritoolaad kala socon doontaan. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa mar labaad waa Khadar iyo Jamaal iyo Maxamed, saddexdaa nin oo aad isku xilqaamay oo si weyn kamara qurux badan iyo waraysi fiican iyo dawey ay u soo abaabuleen aad u qurux badnayd oon leeyahay waad ku mahadsantihiin. Aadna waan ugu faraxsannahay, aadna waan u jeclaystay inaan actually aan daawado. Qaybtii hore saddex afar jeer baan daawaday, qaybtii labaadna hal mar umaa baan jeclayba inaad ila daawado sida idinku daawanaysaanoo waa kasii xiisa badan tahay qaybtii hore. Marka insha Allah qaybta saddexaadna beritola inoo balana. Waxaan idin leeyahay waa Aga Football Show oo idin leh kulan dambe oo xiisa leh.